Suuqa Bakaaraha ayuu ganacsatada lacag ay kooxdu kusoo rogtay uga qaadi jiray, iyadoo markii dambe xogtiisa laamaha ammaanka ay heleen, sidaasna ay kusoo qabteen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maanta waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida ay shaacisay maxkamadda. Warsame Cabdi Xasan Aadan oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaana sharaxaya sida uu ganacsatada Soomaaliyeed lacagta uga qaadi jiray, isagoona tilmaamay in qofkii u diiday lacagta uu handadaad uu ugu tegi jiray, islamarkaana uu rasaas uu ku furi jiray, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in qof ganacsi ku lahaa suuqa Bakaaraha oo diiday inuu bixiyo lacag ay ku amartay kooxda uu ku furay rasaas. Ciidamada ammaanka ayaana gacanta ku dhigay sanadkii hore xubintan ka tirsanaa Daacishta ka dagaalama Soomaaliya.
Nin lacag zaka laga rabay oo diiday buu baqaarkiisii tusay, koriga tusay. Marka si ahaan si guud baan yaan u calaamaystay, macnaha wadada marayso hormarayso bas. Adii maalinkii dambe meeshaan ku laabtay, waa subaxi dambaan soo aaday. Adii dukaanka xir baan ku iri, dhowr xab baan ku riday.
Ururka Daacish ayaana waxa uu ka mid yahay kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasoo dhibaato ay kala kulmaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Kooxdan ayaana waxay saldhigyo ku leedahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraha ku yaala deegaanada maamulkaasi. Suuqa Bakaaraha ayaana dhowr mar la sheegay in amar ay duldhigeen kooxdan Daacish uu u xirmay, taasoo walaac ay ka muujiyeen ganacsatada suuqaasi ku ganacsada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.